Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalnay meesha ay wax noo marayaan. Sida aad la socotaan, magaalada Baraawe, deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed, waxaa si habsami leh uga bilowday una socday doorashadii maaragtay qaybtii labaad ee maaragtay 26 kursi ee taalla magaalada Baraawe. 13 kursi horey si fiican ugu dhammaadeen, 13 kursi kale ayaan iclaaminay. Maaragtay 13-kii kursi ayaan waxaan rajaynaynaa, waxaan maanta bixinay dhammaan dadkii isu soo sharaxay oo gaaraya 26 qofood, shahaadadii ayaan guddoonsiinay. Si fiican oo habsami leh ayay noogu socotaa, si fiican ay noogu dhammaatay shaqada. Berritoola oo Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 16, waxaan rajaynaynaa inaan qabanno qayb ka mid ah doorashada 13-ka kursi ka mid ah. Qaybta labaadna waxaan qabanaynaa maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Sidaas waxay noqonaysaa 26-kii marka ay maalinta Khamiista la gaaro haddii la yidhaahdo, 26-kii kursi yaallay Koonfur Galbeed deegaan doorashadiisii labaad inay soo dhammaato. Waxaa noo xigi doona haddii la yidhaahdo oo Ilaahay noo ogolaado inaan ku noqono magaalada Baydhabo oo caasimadda ku meel gaarka ah Koonfur Galbeed, oo sida aad la socotaan ay baaqi ku yihiin 19 kursi. 19-kaas kursi ayaa waxaan rajaynaynaa inta aan la gaarin 25-ka inaan inta Ilaahay na karansiiyo oo aan qaban karno dhammaantood hadday noqoto iyo qaar ka mid hadday noqoto inaan qabanno oo aan soo dhammayno 25-ka bisha kahor. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed waxaan ugu bishaaraynayaa tiimkiinii Koonfur Galbeed loo igmaday doorashada inay maaragtay hawshooda sidii loogu talagalay ay u gudanayaan. Sida aad la socotaan, waa guddiga keliya oo deegaan doorashadii labaad ka bilaabay shaqo, haddana soo ku socda gebagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaan doorashada koowaad ee magaalada Baydhabo ah inta harsanna inaan waqtigii loogu talagalay oo ay ku ballameen madaxda Soomaaliyeed inaan kusoo gebageyno. Sidaas ayaan kugu bishaaraynayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum.